Marmaraada dhaafi karinaa jirta, laakiin jacayl iyo balaayo iyo wax idriif gareynaya ma jirin. Dad badana waxaa dhihi, waayo ninkan gabadhan ugu dhex nool yahay, ma naag buu guursaday? Gabdhaha la dhahayay miyaa masayrsanta? Waxay rabtaa inay warka iska soo. No, I'm not abaay macaanta. Bottom of my heart, no, it was just a history. Wiilka walaalkay waxba nagama dhexeeyaan, afaaraha guurkiisa ma galo, anigana isaguna afaaraha guurkayga ma galo. Colna ma nihin, dad isla hadla oo communication leh oo ilmahooda korsada oo weligood iyo allahood khaladaadkaas guurkooda dhexdooda markay ku jiro history ahaanta aan uga sheekaynaya ma ahane, nama dhex marin ever. Aniga asaga weligeed 911 iskugumaa naawicin ever. Gurigeena boolis ma imaan. Laba wiiloo aan dhalay oo isfeeray baan waxaan xasuustaa hadda ka hor mid ka mida boolis uwa waagaas waana ka qaracmay. Never mar kale gurigeena boolis ma imaan. Isagana wuu necbaa, anigana ma jecli. You understand that? Birtaan ugu dhufta ninkii. Waan ku yidhi, "Abu, I'm sorry, I gotta go back to my family for the sake of my kids." Ilmahayga daraaddoodaan familykayga ugu noqonayaabaa heri. Way iga xumaaday, laakiin history baa noo dhexeeyey. Waa shukaansan oo maxay shukaansigeeda u sheegaysaa? Qaar baa dhahay, of course waa sheega, I'm still young, damn it. Ulmaan qaata ani. Qaar waxaa la dhahay waa ayeeyo. Ilmahayga weli ilmo ma dhalin. I would love to become ayeeyo, laakiin ilmahayga weli ma dhalin, mana guursan. Laakiin inaan ayeeyo noqdo, I love it. Ani ma ka cararayo, waa soo dhigayaa weliba haddaan ayeeyo noqdo ama ayeeyo. Hadda anoon ilmahayga weli guursan baan waxaan dhaha ama sodoh. See ku dhahay? Sodoha ahaan dhaha. Ani waxyaalaha qaarkood ma samayn karo, laakiin damed history aan leeyahay, damed jacaylaan soo maray, damed waa soo guursaday, damed qaladaad badanaan sameeyey. A lot of people happy ku enjoy gareeyo sheekadayda dhegaysta. Okay, haddaa adiga aadan jeclayn oo adiga kaaga waxa niyadaada ku jira aniga igu judge garaynaysa, get the fuck out of my life. Aniguna adiga ma tiid, aniguna aniga kuma ihi. Okay, you understand me? Waa isku noqonay. Markaan isku noqonay, go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan ilmihii kaxaynayo, Africa geynayo, walaalka iyo hooyada iyo familkaan u geynayo ilmaha. Markaan soo noqdo, aniga ninkayga cusub, ilaa nin cusub waay, marka hadda waa ku noqdo mogta inaan wax isla qabsano. That was my decision. Warkaan sheegayna kaasuu ahaa oo la jarjaray oo fahmi weydeen oo ku wareerteen. Okay, thank you, another man, that's beautiful. Warka aan sheegay oo aad jarjarteen oo xalay dhan la wareegayseen kaas weeye. Markaan baxay, ilmihii guriga usoo dhisay, caradii soo kala habeeyey, wixii soo hagaajiyey, oo waxaan usoo noqonahayaa markaan inaan shaqaysto oo aniga ninkaygoo single aan isla shaqaysano. Seen ku dhah? Waa decisionkii. Aniga waxaan ahay maalinka dhoodna waa iniin sheega, dadka waxbaan sawirtaa, waxaasna waxaan jeclahaa inaan ka rumeeyaan jeclahaa. Naagaha masaasadaha iska jaqa ma ihi. I have a dream. Wax kastoon samaynahayo riyaan ka dhex arkaa. That's the kind of person I am. Markaan soo noqday, intaana soo noqonin baan Muqdisho imaaday. Waxaan rabay hooyada inaan u tago Balaxaawo. Balaxaawo diyaaradeedii iga xirantay, so I stayed in Mogadishu. Walaasha iga weyn baana deganay. Marka flightkaygina lama gaarin, gurigii hooyana ma aadi karo, diyaaradaha waa xiran yihiin. Go-aan waxaan ku gaaray wixii yaalla inta u dhiibo inaan meeshaan waqtigay ku dhamaysto, guriga walaashay joogo, isku caddeeyo, kareemadeeda marsado, Xamar iska baashaalo, adduunka la qabsado. Ilaan time baan haystaa, hooyana uma tegi karo, mana bixi karo. Wuxuu leeyahay date. Meeshaasaa ninkayga cusbaa iskala halan oo ilmahayga aabahooda mar labaad aan isku noqonaya. Laakiin dhexda ninaan issukaansanay baa ku jiray baan ku idhi. Cudad baan ku jiro kuma dhihine, sheeko kalaad ku qabsata oo ah Ilaahay wuxuu gaaray cudada in la tirsado. Anoo marka arrintan ka hadlahaya, waxbana ma guursan karti, wax ku rabana male. It was just an example. Laakiin nin baan guursaday anoo cudad ku jiro kuma dhihin. Diinta waan aqaanaa, you feel me? Anoo guriga walaashay jooga oo guriga buuq yahay oo ay soon tahay oo gabdhihii dhex fadhiyo, aad sheeko u macaan noo baxayso, buu isoo wacaan ku dhah.
Isaga laftirkiisa iyo dhaqamadiisa dadka dhahaya ha ninkay rabtaa inay xumayso, waxay rabtaa inay iyadus magaciisa xumaan kama sheegin. Qisadiina dhex martay besaan sheegay. Waa xumaan ma dhihin, tuug buu ahaa ma dhihin, waxbuu dili jira ma dhihin, waxbuu xadi jira ma dhihin, naaguhu kufsan jira ma dhihin. Nin fiican oo ilmihiisa korsadoo shaqaysta, anaaba stay home maan aha. Every monthna 2000 oo Kenya money uu ii saari jira miiska oon kusoo adeegto. Markaasaan 500 kaliya inta kusoo adeegto, 1500 kalena reysta ka dhigan jiray. Dahabka ku gado, diraca soo baxa ku gado, cilaankana weliga igama degin. Arrinkan haddaa faan u aragto, laakiin waa run. Waa waxay way faanayse. Of course waa faanay. Haddaan runta sheego ma faana? Way faanayse, markaas haddana faanayse. Haa, waxay tiri bastoolad, bastoolad waa haystaa. Faanna maa, is the truth. Qof kastoo America jooga bastooladu haystaa. Ilaahay baa na siiyey. We have the right to bear arms. Soo qaadan karnaa bastoolad. Qisada unbay ku dhex jirtay, ma ogiye bastoolada faan ma aha in Xaliimo Masaasad. Okay, iyo Faarax luga kuus, luga kala jeede, kuwa waxaan oo ku hadlayay, kuwan wanaagsanaa ma sheegayo, kuwa qabiilada watay magacyadooda. Shit. Bes waxaan sameeyey marka anuu gabdhihii ku dhex jira oo aanu fadhino, sheekadeenna shabaaxinayna, halkaa jiifna, sheekaysanayna, macnaha taleefon iisoo dir. Haa, deeqaya fiican, khayr wey. Waxaan rabaa ninka hebel ah, saqajaanka ah, waa ninka shukaansanaya mugta. Ma taleefonkayga passwordkayga miyuu haystay? Ma I don't know siduu ku helay informationka, ma garanayo. I don't know. Hadeeraa la taagana and is the truth. Informationka aniga ninka aan isdhaafsanay, masajyadaan isku qornay, sawirradaan isku dirnay, siduu ku helay ma ogi, but he found it. Wuxuu ugu yidhi ninka hebel waa saqajaan, sawiradiisa maxay ahayd blog. Okay, saas waxbaa dhihi. That's not you. Anaa iska hadlaya. Don't do that. Waa kuu jeeda. I can fucking see you. Don't do that because anaa iska hadlaya, adi kaama hadlaya. Xaliimo, Xaliimo Masaasad, don't do it. Anaa iska hadlaya. I'm talking about me, not you. Okay, bas taleefanka markuu soo dhacay oo ila hadlay, aan istaagay. Naag walba ninkeeda way taqaanaa. I knew inuu xanaaqsan yahay. Taleefonkiiaan qaatay, balakoonkaan aaday marka si aan gabdhaha ugala dhex baxo, gabdhuhu ii dareemin, which is wrong. Gabdhaha hadda ninkaan haddaan furi lahaa, gabdhihii oo dhanaa ku maqlaayo waxyaalaha qaarkood muusan dhihin, laakiin waa qariyey. Naag kastana way samayn lahayd. Waa la istaagay marka. Alwaysna hadduu ninkaaga ku soo waco, you never know. Weligay ayadoo ninkayga soo wacay ma furanin speakerka, ma furanin. Wax kastuu ninkaaga ku dhihi karaa hadduu dad kula joogo. You have to inaad private ka dhigid. So I made it private. Waxaan aaday balakoonka. Wuxuu igu dhahay, "Wardeeq fiican waa fiican, waxaan rabaa buyu inaad baloogtid ninka hebelah saqajaanka ah." Marka ani asaga waa aqaanaa, dabeecaddiisana waa aqaanaa. He's very very straight. Wuxuu dhahana waa straight. Hayaan idhi marka gabdhana meesha ii joogan, ninka magaciisiyaan ku qoray. Ilaahay ay maqlaya inaan xabad beena ka sheegin. Ninka magaciisiyaa meesha ku qoray, waa raadiyey, wallaahi waa arki waaye. Facebookana waa ka arki waaye. De muddana way kasoo wareegatay. I don't know, wuu iga qarsooma, miyuu i baloogay? I have no idea. Somehow ninka waa arki waaye, because ninka markaa waxaad uga ballan qaaday markaa ugu baxdo, hadduu rabo ku baloogayaa somehow. Ilaa iyo hadda waagaasna balooga iyo waxaas maba ku baraarugsanayn. Bas ninkii waa baloogayna ma dhihin, ma balooginna ma dhihin, mana kuu celine. Sheekadaydii iyo qaraaxadaydii iyo jaacdaydii iyo dadka ehelka fadhiyey iyo walaalahay iyo baashaalkaygi iyo shaahaygi waxaygaa iska gala. Walaashayna aad bay dadka ugu qaraaxaysaa. Waa walaalaha, waa waayaha ka sheekeeya oo ada maanta dhan ka akacay hawlihii walaashay iska gala. Markaas hadda markaas hadda markaas hadda markaas halkaas maanta hor jaacda ku jirnaa, maa shaaha iska caba, masaa qaloonka iska caba, kareemada marsada, masaan ishagaajiya ilaa naag socotoo ninkeediioo cusub u socoto, waxaana iyadoo kale xiran inay meesha tagta rabto. Bes Igu soo celiyay the second time. Xaliima Masaasaday si fiican u dhagayso. Waxaa kala badbedelaysaan kuu sheegaa, waa sanado aan islahayn. Waxaad qoorta isku gelinayso, dhuusada iyo xaarka ka dhigaysa, xaal dhan buufinaysay, wax isleh ma ahan abaayo, shuqul iskuma lahayn adeer. Midna waa 2016, midna waa 2023. Shuqul iskuma leh Xaliima Masaasad. You understand that? Bes second time uu ku soo celiyay asagoo boqolka ka xiran xanaaq. Waxyaalihii uu arkay buu screenshot ka soo qaaday, wuuna ii soo diray. Aniguna inuu waxaas haysta ma ogeyn. Waxaan sida ninka jinni inaan la sheekaystaa, balaayada loo sheega, muxuu ka rabaa? Aniga waxyaalahaasaa igu taagan, laakiin waxaa aniga ninkaan isdhaafsano oo private u arka ma islihi. Runaa wanaagsan mogta. Ninka block baan ku iriya, maxaad u haysataa buu yiri. Wixiina wuu ii soo dira, sawiradii iyo magaciisigii iyo masajadii. Haddaa rabtiin kala bedela, maxaa ku jiray? Ma galmaa ku jirtay? Ma balaayaa ku jirtay? Ma candhaa ku jirtay? I don't care, waxa rabta u qaado. Message shukaansi uu ahaa, screenshot uu ka soo qaaday, wuuna ii soo dira. Haddaa rabta bedel, do I care? No. Mana kuu sheegaya. Markaan arkaan nahay, marka waa qaracam. Aniga laftka am human being. Haddaa adiga xanaaq, anigaba waan xanaaqi karaa. Haddaa adiga aragti leedahay, I have my own aragti too. Wixii markuu iisoo diray, laba yaroo fiilaa istaabata, isaga laftirkiisa baan block ku dhaji. Waaya u baarbaaranaysaa wax past ah, gacaankii ka hor ah? Adi maan kula joog? Waa maya. Waaya arrimahan maxaa ku geliya? Adiyaa baara ku yiri. How do you find my password? Waxaasaan ka xanaaq, waana khalad marka runta la sheego. Weligayna kuma arkin, waxaan ku aqoonay ma ah. Soo weligay taleefkayga baaranahay ma arkin, soo wax fiirinahay ma arkin, soo sawirra fiirinahay ma arkin. It was the first time ever. You understand that? Isagii baan ku dhajiyey nakab. Isagii haddaan nakab ku siiyey, taleefonka ku soo celiyey. Taleefonka markuu kusoo celiyey, inaan waa ku cabe, waa ku cabe, waa ku cabe. Inta badanna dad taleefonka, nimanka taleefonka kuma cabo. Marka waxaan is iri, markaan qabo banaankaa u baxa. Thank you, that's beautiful, thank you. Banaankaa u baxa. Banaanka markaan u baxay baan ka qabtay. Waxaan ku idhi, "Maxaa rabtaa?" Ninkii block-aan ku dhahay, waa block weyduu dhah. Waa ku damiye, asaga laftirkiisaan ku qabta. Why? Waxaan maxaa ku tusay adiga? See waxaan ku aragtay? Who give you my password? See ku heshay aniga waxa ii khaasa? See ku hesha? Which is ilaa hadda waxaan la yaabanahay. Why a historyga ugu qortay? Waa la yaabanahay. How did you get my password? Dad taleefanada iska baarta maana ahayn, dad afaarahaas ka warqaba maana ahayn. How the fuck do you get my password? I feel violated. Markaan runta kuu sheego, violated. Waa ku dhajiyey bahal block-ga. Xoogaa ka bacdi taleefon dhar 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 dharac waa ka qabtay. Ninkiyaa daysatay, anigana waa blockta, soo maaha? Sana yes, maxaa ka bedelaysaa? Of course. Where did you get my password from? Sudhaha qabso marka, raaca asaga. Meeshaad degi lahaydna adaa og. Ilaan been inaan sheega marba, I don't wanna lie. That's exactly wax dhacay. It's the truth. Hal guri baana lahayn. Ma ku farxay? No way, ma ku farxin. I was depressed deep down and it was Rabadaan, soona eed maalin la sooman yahay ahay. Ku darso 10-kii dambay ahay. Very, very depressed. Cried so hard because ma malaynay. I wasn't thinking. I had plan aan haystay, wax ku wada qabsano, wax wada samaysano, lacag isla samaysano, wax walba guri gadano, ilmaheena intay maqan yihiin noloshooda wax ka bedelno. Big budget waa aniga asaga. Rabadaan 10-kii dambay ahayd.
Waa ducaystay, Ilaahayna waxaan ka baryay inuu qalbigayga ii qaboojiyo. Ilaah qalbigayga ii qaboojiyayo. Sujuudda Ilaahay ku baryay. I felt relieved, eased, caadiyaa noqday. After markaan weliba waxaan u kacay tahajud aan sujuudda Ilaahay ku baryay. Waa markaan idin leeyahay gabar baa waxaan mooday inay gaanjada iska jarayso, aan saa u fiiriyey maalinka dhawey. Waqtigaasna aadan Xamar laysku qarxin jiray, khataray ahayd. Waa imid gurigii, dhinacaygaan ka degay because it's my house. Aniga ku qoray, asaguna ku qoray. Kor qolkaasaad leedahay, nin qolkaasaan leeyahay buu macaan. Dharkaygii yaalla, I have the right to be here. Wuxuu damcay inuu baxo, laakiin asagana wuu realize this is a big house. Naagtaana waa naag weli cudad ku jirta. Qolkaasaan degay, qolkaas aniga dhanba balaankayga 7 beri bes intaa waxayga aruursanaya inaan joogay ahayd. Ee balaankayguba inaan Columbus aaday ahayd oo meesha dhan usoo gooyo. Guri baaba ii diyaarsanaa, walaashay baa guri ii diyaarsay. Everything was ready for me, maba u baahnaynba. You feel me? 7 beri kabacdina annakaaba isfahanay. Waa u sheegay balaayadii laga dhaadhiciyey, nimankii u sheekeeyey, saan yeel, child support bay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, balaayadii hudhudyadii wixii kala waday anaa ka daadiyey. Waana meesha aan rabay gabadha inaan exampleka ka siiyo, oo ah markaa qofka wanaag tustid oo xataa including sharciyadii uu ii diiday sidii aan kusoo qaatay, waxaasoo dhan qof baa u sharaxay. Saan ku dhah, wax iska yimid ma ahayn, wax validation iyo attention adiga lagaaga raadinayana ma ahayn. Qof baa lagu waxyeeleynayo, wax loogu sheegay oo lagu example garaynay. Okay, laakiin aduu jarjar baad aragta, dhuusiya xaare jarjar yariisaa aragta, saasadaada iska dhuuqaysa, waxa meesha ka socdana ma ogid. Anigiina waxba ima weydiinaysid ama war baad raadinaysaa oo taleefon baad iisoo diraysaa, anaa ehel isaga kay dhigaysaa. Markaan jabnaana weligaa imaada soo wicin, eediseeta xataa imaadan, dhuusiya xaaray. I don't care qofkaa tahay, Ilaahu muwaabey ku dhalo. I don't care about you if you don't care about me. I'm grown and I live in the United States. Qofka kaliyo i care gareeya, qofku raba ha ahaada, I care about him. Haddaad ila dhalatay oo aadan i care gareynan, xumaantayda keliya raadinaysa, I don't give a fuck about you. You're not me, I'm not you. I'm not you, you're not me. Two different personalities aa kala haysanaa. Adiga kaama hadlo, ilmahaaga waxba ma dhaho, kuma soo waco, faarahaaga ma. Don't interfere with mine because this is my life, my family, my kids, my ex-husband, not yours. Qalbiga ku darso, buugga ku darso, dareer dareer naga tagay dhana soo qabsanine. Okay, saa isla macsalaameeyey, anoo u sheegay inay wax walba okay tahay, anoo u sheegay you don't have to do that, dowladda inaa aadno, afaaraheenna u sheegno, child support u tagno. Anaa isdejiyey because ilmahayga wanaagoodaa ku jira inaan isdejiyo. And that's the casharka aan bixinayay oo aan rabay in laiga faa'iido, because dad badan oo isku dhibanaan arkaa every day. I didn't do it even though waxaas dhanaa dhacay, even though nimanaa soo diray oo luuqa u galay iyagoo mudul gubtay oo meelo degan, child support ay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, saan ay kugu samaynaysaa, shaqada ka tag, lawyer qabso, hadhow $50 basa, $50 ay kula taliyaan ama $150, lix cunug in la siin doono qaangaar ahayn. Anina waxaan uga dhigay caadi. Okay Faarax, is good, is okay. Ilmaha ama hooyaa korisa ama aabbaa koriya. You don't have to do that. Shaqadaada sharaftan inaad ka tagtid ma aha, inaad nin lawyer iigu goodo sidoo dhahday divorce legal aan kala qaadana ma aha. Adiga ma naagaa guursanaysaa haddeer horta inaa Africa ka keensatid? No. Do I wanna inaan nin Africa ka keensado haddeer aan nin guursado? No. Laakiin markaan u baahdo waa kuu imaanaya. Oo dhacday, markay dhacday oo aniga inaan nin Africa ka keensado markay dhacday, waa u tagay because anaa history dhigtay, history aan xumaan lahayn oo validate gareysan oo wanaagsan, jid aan qodxa lahayn baan ka fashay oo aan tusay inaana innaba hala ekaatay wax xumaantaada kaba u gashanay. Jidkaas cleanka oo qodxaha lahayn baa aniga adigu ilmaheena ku korsanaynaa. You lose me, I lose you. Annaka jacaylkeena labadeena wuu dhammaado, we're over. Laakiin maxaa haysanaa? Mirihii qalbigeenna.
You have to inaan isugu dulqaadano, ayakana aan ka wada shaqayno wanaagooda. IQ noocaasaa ku xira, not IQ in aniguna aan dhowa kaa power badanaha, asaguna dhow kaa power badan yahay, aniga qolay isoo push garayso, isagana qola push garayso. No, jid kalaan furta, peace ah, jidka nabadgelyada, jidka isfahanka, jidka ii cun aan kuu cuno besaa furtay. Wax yariisa xasaasad markaan dareemo waa dejin jiray. Why? Because of my kids. Hadhow haddaan wax uga baahda, haddaan hadda xumeey, ma ka helaayo. Andaasta casharka adinka idin baraaya Xaliimo Masaasan oo ii shaqeeyey. Markuu ii shaqeeyay, adigana haddaa arrintan ku jirto, wuu kuu shaqaynaya. Su-aashan qof ay weydiiyey,